Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkay, kaale, kaale, maasha Allah, kaale akhi alfaadil, soo dhowo, maasha Allah. Kor ha eegin, ha dhaafin, baaraka Allah fiik, ha dhaafin. Maalmahan waad soo gelaysaa, mobilka baa saa u wareejinaysaa, kor aad, hoos aad, dhinacan aad, xaggan u soco, waxaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Kaale, maanta waxaan kuu hayaa kelmad haddii aad maqasho qalbigaada uu degayo. Ilaahay dembigaada dhaaf yaa rab alcaalamiin. Ilaahay arsaaqad waasica ku sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo ku barakee adiga iyo tafiirtaada iyo awlaadaada iyo waalidkaada iyo cimrigaada. Ilaahay u barakee yaa rab alcaalamiin. Akhi alfaadil, ukhti alghaaliya, soo dhowow marka hore, maasha Allah, maasha Allah. Xaggan gal, Snapka gal, wax ka dhex raadi, ma leh. Dadka maanta waa maran yihiin. Maaragtay, Instagramka aad, wax ka dhex raadi, waxba lama hayo. Dadka maanta waa maran yihiin. Facebooka soo gal, wax ka dhex raadi, ma leh. Waxbaasaa loo raadinaya. Waxa aad raadinaysana maanta kuu sheegayaa, waxa aad raadinaysa ayaan kuu sheegayaa. Ha cararin, daqiiqad yaraysa insha Allahu tacaala, wax yar isi. Soo dhow, baaraka Allah fiik. Kaale akhi alfaadil, ukhti alghaaliya, walaalkayga sharafta badanow, Ilaahay ow indhahaaga nuur geli yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo janna kugu bishaaray. Nabiga waxaa laga wariyay alayhi salaatu wasalaam, Ibni Cabaas, Cikrama, kulli waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey shan janno, aan dhahay shan Ilaahay webiyaalo adduunka ku sameeyey. Yacni shan webi ayuu Ilaahay jannada ku sameeyey. Waa iska dhex taal weeyaan. Horta soo dhow, maasha Allah, ha cararin baan ku yidhi. Maanta khayr addunya walaakhira halkanaan ku aruursa, halkanaan ku miiraynaa insha Allah, halkan ayaan ku miiraynaa. Waxaad Facebook soo dhex gasho, waxaad Instagram dhex gasho, waxaad Snap dhex raadiso, khayr aadan weligaa arkin oo aadan maqlin. Allahu akbar. Laakiin sabarkaadu yuusan kuu diidin, sabirkaaga iyo dulqaadkaagu yuusan kuu diidin. Waxaa laga yaabi lahaa haddaad maanta dad iscaaya inaad daawan lahayd, ama dad dagaalamaya inaad daawan lahayd, ama kuwa mataqaanaaye meel xaflad inaad daawan lahayd. Waxaasoo dhan wallaahi waqtigay kaa luminayaan. Faa'iido yar oo ku anfacaysaan kuu sheegay. Xoogaha sabir insha Allah, dulqaad yar ma yeelan kartaa? In yar dulqaada insha Allahu tacaala. Soo dhow marka hore, maasha Allah. Shaah miyaan ku siinaa? Ducaan kolley ku hayta, shaah meesha kuma haye, laakiin ducaan ku haynaa. Ilaahay oo inta daawanaysa, Ilaahay oo intaa i daawanaysa, yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, Ilaahay oo jannaadkaas, webiyadaa jannada ku yaala ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo ku arsaaq yaa rab alcaalamiin. Waxaa la sheegaa jannada in webi la yidhahdo Jayxuun iyo Sayxuun iyo Furaat iyo Dajla iyo Nayl, shantaa webi ay jannada ku yaalaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cayn ma artay, yani burqata. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa in webiga caalamkan la keenay laba webi oo kuwa jannada ku yaalla la keenay. Waa webiga Furaat iyo Nayl la keenay, adduunyada la keenay. Ishan iyo cagaarkan iyo waxaan aynu dhex fadhinane in ay biyahaas Ilaahay subxaana wa tacaala cirka uu ka soo dejiyo, inay maarata ay ka yimaadeen buu Ilaahay subxana wa tacaala noo sheegay. Ilaahay oo cagaarka aan dhex fadhiyo iyo quruxda aan dhex fadhiyo waaba tu adduunyada yani baaba'aysa. Ilaahu taan baaba'i nagu kulmi yaa rabbal caalamiin. Ilaahay jannada nagu kulmi. Ilaahay cagaarkan aan dhex fadhiyo waa cagaar, yani waa samar hadda, bil kadib, 2 bil kadib waxan waa baabi'i doona. Ilaahay cagaar aan baabi'i doonin iyo jannaad aan baabi'i doonin Ilaahay nagu kulmi yaa rabbal caalamiin. Ilaahay cimrigaada barakee, Ilaahay cimrigaada barakee. Ilaahay zawjo saalixa kugu arsaaq. Horta aamiin dha, maasha Allah. Ilaahay zawj saalixa kugu arsaaq. Ilaahay zawj saalixa kugu arsaaq. Ilaahay zawjo saalixa kugu arsaaq. Ilaahay haddaad haysatana Ilaahay isu barakee yaa rabb alcaalamiin. Ilaahay kuwa awlaadda leh awlaadda sii. Ilaahay faqri, dadku faqri bay ka cararayaan. Ilaahay oo maal nagu arsaaq xalaala oo annaan waxba ku dulmin yaa rabb alcaalamiin. Ilaahay businesska noo barakee, dalka Ilaahay na jeclaysii. Dad dibadda jecel baan noqonay, dalkanaga kuba jecel Ilaahay naga dhig, oo geyigaad nagu beerto kuba ka faa'iidaysa naga dhig, oo batroolkaas iyo baddaas iyo kalluunkaas iyo cagaarkaas iyo beerahaas Ilaahay qalbiga naga geli. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi markuu Abubakar soo hijrooday iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Abaabakar baa gabay yar tiriyaa la yidhi, abyaad yar buu tiriyey oo u tirinaya magaalada Maka, jacayl u qabo. Dee waa meel uu ku soo koray, meel uu ku soo weynada wey, Madiinuu joogaa, Nebigu la joogaa, haddana shawq iyo hilow wuxuu u qabaa carradii uu waagu yaraa uu ku noolaan jiray. Markaasuu Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Abubakar, uu yidhi: Ilaahay jeclaysii beledkan Madiina, Ilaahay na jeclaysii waddankanaga iyo meelahan ku noolnahay. Akhi alfaadil, kor ha aadin ayaan ku horta soo dhow, maasha Allah. Dhinacan ha aadin, xaggana ha aadin, waxba ha raadinin, asxaabta kale waxba ha raadinin, laafiye kale ha raadinin, waxba ha raadinin, wax la soo dhigay ha raadinin, dooda ha raadinin, dad caytamaya ha raadinin. Soo dhow, maasha Allah. Kelmad yar oo ku anfacda, duca yar baan kuu sheegaya. Xayaaka Allah wabayaak. Imise sanaan anigaan isor fadhinaa, maasha Allah, yaa Allah, yaa Allah. Walaalkayga qaaliga, Ilaahay horta wuxuu ballan qaaday xayaatadaada, Ilahay wuxuu ballan qaaday arsaaqadaada, Ilahay wuxuu ballan qaaday jiritaankaada. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala:
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allahu akbar. Wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin. Makhluuqaadkaan abuuray aniga kama maqni buri Alle subxana wa tacala. Howlahaaga dhan waan la socdaa.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin. Ilahay markuu sidaa yidhi ay hadda Ilahi wuxuu raacay subxaana wa tacaala uu kusii daba daray fi suurati almu'minuun:
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل
وأعناب. Allahu akbar. Dhulkan waxaa idinka sameeyey beero iyo cinab iyo fawaakih lakum oo idinka idinku talagalay, kaiira badan, minhaa ta'kuluun, oo weliba idinku aad cunaysaan.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Ilaah wuxuu yidhi cirkan biyo idinka keenay. وأنزلنا من السماء ماء بقدر، بقدرin, yani wax idinku filan. Maanta haddii roobka in yar volumeka loo badiyo, dhulka dhan baa halaagsamaya, sidii Qardho oo kale, Beledweyne oo kale, Baar Dheer oo kale, daadad baa saa u furanaya, Hargeysa oo kale. Biyo yaroo idinku filan baan soo dejiyaa buu Ilahi subxana watacaala. Faanzalnaa min asamaa'i maan biqadarin faaskannaahu fi lard, qaarkood dhulkaaba idin hayaba. Wa innaa calaa dhahaabin bihi laqaadiruun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga ay Jaajuuj, yani Yaajuuj iyo Maajuuj xilliga yimaadaan, biyahan uu Ilaahay leeyahay dhulka, yani dhulka ku jira, Ilaahay wula noqon doonaa subxaana wa tacaala. Biyahan dhulka wula noqon doonaa oo Ilaahay wa innaa calaa dhahaabin, inaan la tagno, bihi laqaadirun, dhulka biyaha idinku jira iyo biyahan waa la noqonaya buu Ilahi subxana wa taala, waana awooda inaan la noqdo. Waxaa la yidhaahdaa aakhir zamanka Ilaahay cilmiga wuu qaadi doonaa. Cilmigan hadda aan kuu sheegay, dadku iyagoo wada madhan ba iskana fadhiisan doonaan oo wada eber ah. Cilmigan waa la qaadi doonaa kow. Sidoo kale Xajarul Aswadka aynu booqanno ee ku yaala mataqaanaynu salaano ee Kacbada ku yaala, isna waa la qaadi doonaa. Waxan waa jaanis yar haysta, walaalkayga qaaliga. Waxan waa jaanis yar, waxan waa dhammaan doonaan. Kacbadaasi way istaagi doontaa, dhulkan wuu istaagi doonaa, timekuna wuu yar yahay. Ilahay wuxuu yidhi cilmigan waan qaadi doonaa kow, Xajarul Aswadkana waa la qaadi doonaa, taabuutkii Nebillaahi Muusa Ilaahay si subxana watacaala waa la qaadi doonaa, maqaamu Ibraahim waa la qaadi doonaa. Marka waxaasoo dhan dib loola noqdo, biyahana Ilaahay wuu la noqon doonaa. Biyahan aad cabaysa, aad qurquraysa, Ilahay wuu la noqon doonaa. Waxaasoo dhan dhextaal bay ahaayeen. Marka hore soo dhowo mar labaad, xayaaka Allahu bayaak. Xaggana ha aadin, xaggana ha aadin, korna ha aadin, hoosna ha aadin, meel kale iyo abs kalena ha furin. Baaraka Allah fiik. Ducada aan ku wadaan kuu sheegaya, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku dhowro. Waxaa laga yaabaa inaad saa u jiifto ood sii seexanayso. Anigu hadday duhur ii tahay, maasha Allah. Adiga waxaa laga yaabaa hadda aad sii seexanayso oo aad dhangiigto hadda oo hurdo aad isku diyaarinayso. Ilaahay kaaga dhigo jiifkaa jiif cibaado ah. Ilaahay qiyaamuleyl ha ku waafajiyo, walaalkayga qaaliga, walaashay sharafta badan. Ilaahay salaad subax mid ku caa Allah kaa dhigo, anna Allah iga dhigo oo xilligeeda ku tuga, yaa rab alcaalamiin. Ilaahay markaad soo kacdo salaada subax kadib, arsaaqad waasica oo beledka aad u tagto ood magaalada ugu dhacda Ilaahay kugu arsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda aad ka walwalsantahay Ilaahay kuu tarbiyeeyo. Zawjka dhibka kugu ahayna Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa jecel iyo maxabaha kuu mariyo. Zawjadan aad fahmi lahaad ahna Ilaahay subxana watacaala iyadana qalbigeeda iyo jecel iyo maxaba Allah kuu mariyo. Ilaahay ha ku dhowro fi dunya waalaakhira. Walaalkayga qaaliga, walaasheeda sharafta badan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo laga warinayo markii ma aragtay, waa ducaa cajiiba uu leeyahay. Waxaa yidhi, waxay walaalkay baa yimid, waxaa yidhi walaalkay Ibraahim baa yidhi calayhi salaam markii dabka lagu tuuray. Walaalkay Ibraahim ayaa yidhi buu nabigu alayhi markii dabka lagu tuuray. Waa ducadee? Ducadana waa ducadii asxaabta iyagoo Madiine jooga markii ma aragtay loo hanjabay eli reer Makaa idiin soo gurguuranaya maanta, reer Mako, gaaladii Mako, kufaaru Maka oo gurguuranaysa oo ma aragtay hubkeedii wadata oo duulaan ah ayaa cagta idin marin doonta lagu yidhi, la cabsiyey ee meediya loo isticmaalay ee tashushka lagu furay, yidhi aladiina qaala lahum annaas, Ilahay baa ka sheekaynaya, aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, cabsi baa lagu baray, fazaadahum iimaana. Ducadu haddaba waatee? Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Walaalkayga, waxaad tidhaahdaa xasbuna Allah wanicma alwakiil. Hadday arsaaqadu cariiri kugu tahay, waxaad tidhahdaa xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddaad awlaad la'aan tahay, waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddaad murugaysan tahay, waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilahay wuxuu yidhi waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuh, Ilahay baa ku filan.
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay keligii cuskada, Ilaahay baa ku filan. War Ilaahay cusko, war Ilaahay baa hani kaa dhigaya, cusko. War Ilaahay baa qalbigaada ka saaraya walwalka iyo depressionke, Ilaahay cusko subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay cusko. Wallaahi uma wallaahi, waxaanaad ismarmarinayso iyo waxaan aad samaynayso iyo guryahanaad dhex jiifto iyo TV-ganaad hor fadhido iyo internetka 100-ka GB ah ee culus aad marna ka daawanayso kombyutarka, marna aad wifiga ka daawanayso dhan, waxba kuma tarayaan. War Ilaahay cuska, waxaasoo dhan madhniin bay kordhinayaan, kuma buuxinayaan. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil leh, xasbiya Allahu wanicma alwakiil leh, xasbiya Allahu wanicma alwakiil leh. Ilaahay baa igu filan dheh, Ilaahay baan cuskaday dheh, Ilaahay baan isu dhiibay dheh, Ilaahay baan qabsaday dheh, Ilaahay baan subxaana wa tacaala umuurahayga u bandhiganayaa dheh. War Ilaahay isku xir, waad liibaanaysaa. Waxaas war nin baana waxba kuu taraynin, oo xaas baan waxba kuu taraynin, oo awlaad baana waxba kuu taraynin, oo maal baan waxba ku taraynin. War Ilaahay cuska subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah, buu Ilahi subxana wa tacala, qofka Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay cize iyo xikmad buu u saaxiib yahay, xakiim weyn Ilahi subxana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah, war Ilaahay tala saarta, war umuurihiina Ilaahay u dhiibta, war Ilaahay subxaana wa tacaala isku dul tuura, isku dul tuura oo Ilaahay barta subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa marka aabbaha ama hooyadu ilmo yar oo ay dhashay, baby yar oo ay dhashay, intay meel saarto ay tirahdo, "Hooyo, soo bood," ama "Aabba, soo bood," wuxuu leeyahay, "Waa cabsanaya." Hadda aabbihii baana waa ku qabanaya, "Soo bood," wuxuu leeyahay, "Waa cabsanaya." "Soo bood," waa cabsanaya. Laakiin markuu cunugu intuu soo boodo uu arko hooye inay qabatay, uu maalinta labaad ku noqdo ay "Soo bood" tiraahdo, horay horay buu iska soo tuuraya. War Ilaahay isku soo tuura, maydaan bar Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka wuu qabtaa. Ilaahay isku tuur jalla sha'nuhu. Haddaad Ilaahay barato, wallahi haddaad Ilaahay barato inuu umuurahaaga qabanayo, mar kastoo dhib kugu dhaco asaga isku tuuri lahayd. Markuu usuu dhib kugu dhaco, telefoon maadan qabsateen intaad live soo gasho, waa wareey, war reer hebelow, war tolkaygiyow, waxaasoo dhan maadan tira, wax ay kuu qabanayaan ma laha. Ilaahay isku tuur subxaana wa tacaala. Markii xaal uu kugu soo darso, war Ilaahay isku tuur, war waad liibaanaysaaya dheh, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Soo dhowow walaalka, Ilaaha ku dhowro. Ilaahay yaa rab alcaalamiin, Ilaahay ku barakee, oo cimrigaada barakee, oo wejigaada barakee, oo indhahaada barakee, oo maqalkaaga barakee, oo nuur ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kuba. Wallaahi waxaan shalay arkayey gabadh ahlu khayran shalay arkay. Waxay igu tiri gabadha ayada ah, iskuul iyo cilmi badan maan aadin bay igu tiri, laakiin masaajidka ay dhistay shalay anaa ku tamaniyey. Gabadha ayada masaajidka ay dhistay iyo ceelasha ay qoday, tuulo yar, tuulo yar, sheekh weyn ma ih bay tiri, laakiin tuulo yar oo gobollada ay ka timid ah ayay biyo ka qoday, masaajid weynna way ka dhistay. Markaasa waxaa ku tukanaya mataqaanaa hadda boqolaal qof baa ku tukanaysa. Qiimo yaraa ku baxay. Ilahay horta ha ku waafajo, waa tawfiiq Ilahay markuu khayr kula doono. Maanta waxaan garanaya asxaab fara badan oo taraaglayaal ah, business ley ah, yacni intay gabadhaasi ku dhistay 100 jibaarkeed haysta, laakiin uusan Ilahay khayrkaa waafajinin. Gabadha iyada ah masaajid bay tuulo yar ka dhistay, markaasaa khalqiga ku tukanaya. Waxaan, this is my dream, anaa ku dream garaya arig walaalay. Haddana waxaan ogaaday inuu Ilaahay gabadhaa waafajiyey, gabadhaas Ilaahu waafajiyey. Man yurid illaahu bihi khayran, buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi diin, diinta ayuu waafajiyaa, khayrka ayuu waafajiyaa, nuurka ayuu waafajiyaa, cilmiga ayuu waafajiyaa, tawfiiqdaa loo hagaajiyaa. Ilaahay baa isku aad aadiya. War Ilaahay sugaya aadiya, amiin dhahaya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idin dhowra fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.